Ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa maanta lagu wareejiyey 9 mooto iyo qalabkoodii oo dhammaystiran. Warbixintaasi waxaa Garowe inaga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa maanta ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Puntland ku wareejiyay qalab isugu jira mootooyin, kabo iyo dhar, kuwaasi oo hay-adda UNDP ka caawisay. Waxaana ay ahaayeen 9 mooto iyo agabkoodii oo dhammaystiran, kuwaasi oo la doonayo in loo qaybiyo gobolada Puntland oo idil.
Waxaanu saakii halkaan soo bandhignay qalab aan rabno inaan ku wareejinno ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka. Qalabkaas oo ah mootooyinkan iyo qalabyo kaleeto oo gloves, kabihii iyo dhar loo keenay ciidanka taraafikada. Ciidanka taraafikada muddo 4 bilood waxay ku jireen tababar. Waxaan soo tababarray 50 askari oo galay dugsiga tababarka Xorgoble. 4taa bilood waxaan la barayay shuruucda nabadgelyada waddooyinka. Waxaa kaloo la baray muxuu ahaa qaabka loo baaro kiisaska markay dhacaan taraafikada. Waa u jeedaan, waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka beddelaan bilicda iyo qaabka shaqo ee taraafikada Puntland. Waa mahadsantiin. Saas saaki hadda u jeedaan qalabkaa loo keenay oo cusub, waxaan rabnaa inay ummadda ugu shaqeeyaan, waxna ka beddelmaan qaabkii hore oo taraafikadu ahayd, xag muuqaal iyo xag sharci labadaba.
Dhowaan ayaa 50 ka mid ah ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Puntland lagu soo tababaray dugsiga tababarka ee Xorgoble, waxaana lasoo baray shuruucda wadooyinka iyo qaabka loo baaro shilalka marka ay dhacaan. Waxaa horay gobolada Puntland oo idil uga howlgali jiray 80 askari oo ciidanka ilaalada wadooyinka, taasi oo aan ku filnayn sugidda nabadgelyada wadooyinka, balse dowladda Puntland ayaa waxay ku dadaashay sidii loo heli lahaa ciidan ku filan ilaalinta nabadgelyada wadooyinka Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.